Markaa garowa tagtay, aniga horta waxaa heshay, adiga aa heshay, anigaa aan helina jiro. Adiga waxaa heshay Xabiib Faarax nasiibad u yeelatay oohinta galgalashada. Ani ma helin igla saa soo degay, oohin mayanba, indhahooda ilin male.
Haye.
Ha.
Laakiin haddaan halkuu sheego, amaad wada yaabtaan caawa. Shaararka iska bixisaa.
Ii sheeg, ii sheeg.
Horta hore ninka la yihahdo Xabiib reer Minnesotaan islahay. Muddo 20 sanadood isku magaalaan, isku meel baanu deganay. Waana isnaqaanay. Ninka la yidhaahdo Xabiib wax ku kalifay ma garanayo. Maybe jinkii haya asagana haya laga yaabaa. Laakiin war buu ii sheega. Aniga iyo wiil kale iyo asagoo gurigooda fadhino, wuxuu igu yidhi, "Maama Milyuune, waxaad social mediaha ka sheegtaa aniga iyo Xabiib baa iswasnay dhehe," buu yidhi.
Haye haye
Marka anigina in lay hafro, anigoo 7 sano wax arag, in lay hafro, xoogaa waa xoqxoqda. Maxay idinla tahay idinka?
Nafta inaad ka been sheegto, aniga waxaad leeyahay.
Anigu runtaa inta badan sheegaaye, marka dad badan buu jinku hayaa.
Aniga waxaas leeyahay, aniga maamul.
Qalababsi buu hayaaye, arrintaasaa jirte. Ee mana arag, mana sheegin, laakiin idinkaa idiin sheegay.
Hamar aniga labaas leeyahay, waxaad leeyahay jinka kaa baxay Xabiib Faarax u galay.
Waa u malaynaya.
Ama waxaas leeyahay waxa kula hadlay Xabiib Faarax maya, jinkaaga kaa baxayo awgaas ku yiri waxaas.
Waa laga yaabaa.
Inuu jinki laftiisa.
Laakiin kolle sariirtaan saarnaa, waa ila saarnaa Xabiib.
Muxuu saaray?
Lugahana waa ii duugaye, wiilkana meel hoosuu noo fadhiyey. Marka haddee hafar iga dheh.